Annagu waxaan nahay hooyooyinkii Puntland. Wixii wanaagsanna waan qaadanaynaa, wixii xunna waana dhibayaan. Waxaan leenahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, 4 sanaa waddanka soo hogaaminayseen, dalka aa xakuntaan iyo dadka aa xakuntaanna Xamar unbaa ku ekaateen. Hal meel oo aad tagteen ma jirto, hal meel oo aa hal habeen cag dhigteen, hal meelaa dhibaato la qaybsateen. Markii metel laga soo qaado Puntland, muddo sanadaba waxay ku jirtaa dagaal argagixiso oo Ilaahay ay la kaashatay iyo dowladaha caalamka, laakiin keligeed ku ahaa Soomaali marka la fiiriyo, oo dowladdii dadka mas-uulka ka ahayd oo u dhaaratay ay ku fiirsanaysay. Hal maalin gobol ay ka degeen ma jiro, hal maalin gobol ay taageerin ma jiro. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala isugu kaaya keenay shirkan lagaga hadlaayo taageeridda wixii wanaagsan, samata bixinta iyo labada maamul Puntland iyo Jubbaland go'aamadii ay ku gaareen Nairobi. Waxaan leenahay marka hore labada maamul iyo nimankii ka soo shaqeeyey markii hore ra'iisul wasaareyaashii hore ahaa oo go'aamada ku gaaray Nairobi, waxaan leenahay wuuna warkiinu waana galay, waana mahadsantihiin. Waxaan leenahay hambalyo, inta ay inka qurux badanna waa idinka sugaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa halkan maamulka Soomaaliya uu madaxweynuhu u horeeyo, ra-iisul wasaaruhuna ku xigo, inaan message uga diro in madax la caayaa waxba samayn mayso, in Facebookya laga caytamo oo madaxda la caayo oo waalidkood la caayo, ayadood iyo aabbahood la caaya waxba ma samaynayso. Laakiin waxaan jecelahay wixii runa inaanu midiya u marino, iyaguna ay naga qaataan. Annagu waxaan nahay hooyooyinkii Puntland. Wixii wanaagsanna waan qaadanaynaa, wixii xunna waana dhibayaan. Waxaan leenahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, 4 sanaa waddanka soo hogaaminayseen, dalka aa xakuntaan iyo dadka aa xakuntaanna Xamar unbaa ku ekaateen. Hal meel oo aad tagteen ma jirto, hal meel oo aa hal habeen cag dhigteen, hal meelaa dhibaato la qaybsateen. Markii metel laga soo qaado Puntland, muddo sanadaba waxay ku jirtaa dagaal argagixiso oo Ilaahay ay la kaashatay iyo dowladaha caalamka, laakiin keligeed ku ahaa Soomaali marka la fiiriyo, oo dowladdii dadka mas-uulka ka ahayd oo u dhaaratay ay ku fiirsanaysay. Hal maalin gobol ay ka degeen ma jiro, hal maalin gobol ay taageerin ma jiro. Waxaa jira taageeridooda waxay ka dhigeen Jubbaland iyo Gado iyo Garbahaarey keliya inay dagaal u xawilaan oo diyaarado iyo dagaal iyagii isku soo jeediyaan oo ciidamo ka dejiyaan oo dhimasho iyo dhaawac laysku dhinto. Waxaan leenahay waxaas wax qurux badan ma aha. Waxaan leenahay madaxweyne, weli al'aanka waa ku baryaynaa, waxbaan kuu soo jeedinaynaa. Qofka hasha geela u weyn baana waxaa la yidhi hadday turduriso qaanku maxaa moodaa? Dalka adaa ugu weyn, Soomaaliya adaa ugu weyn maanta. Dee ma laga sheekaynaya, waxaa la sheegaya mas-uuliyad adaa ugu weyn. Mas-uuliyaddaana mid lagugula xisaabtamayo weeye. Waxaa la rabaa mas-uuliyadda inaad qaadato, sharci ahaan u qaadato, diin ahaan u qaadato, mas-uuliyahaadna u qaadato. Waxaa walaaqaysaa waa wax qalad ah. Dastuurka kumeelgaarkaa wuxuu rabay in la dhammaystiro, laakiin in wax laga bedelo ma ahayn. Marka la dhammaystiraayona dowladihii ku midoobay oo federaalismka ahaa inta laysugu yimaado heshiis laga gaaro oo cutubyada ka dhima la dhammaystiro. Laakiin shaati kuleeg inaad tolato adiga iyo ra'iisul wasaarahaagu oo aad dib u furfudho oo cutubyo aan soconayn dhex geliso wax macquula maaha. Waxaan leedahay waxaan samaynayaa qof iyo cod. Qof iyo codku, aqoon-yahan baa tahay, qof iyo codku wuxuu ka socon karaa meeshii nabadi jirto, qoryaha laga ururiyo, maxay ahaydo, la simo nabadda, la simo dadka, hubka dhigis lagu sameeyo, heshiis lagu yahay baa qof iyo cod laga samayn karaa. Laakiin meesha caawa dagaalku ka socdo oo CID agteeda uu dagaal ka socday albaabadeedii, qofka iyo codku shaati kuleeg baan u aragnaa. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaa wixii tegey ka soo noqoto. Waa dembi dhaafku waa furan yahay weli, inaad ka soo noqoto dadkaaga inaa isugu yeedho, gobolladaada inaa isugu yeerto, in aad doorasho loo dhan yahay dadka u iclaamiso baa lagaa doonayaa. Haddii ay noqoto in aadan waxba qaadan, cid khasab lagu leeyahay ma jirto. Annaga Puntland baana la dhahaa, wax kasta waa iskaga filannahay.
Baanahay wax kasta waa iskaga filannahay, cadowna waa iskaga filannahay, meel kastuu nagaga soo duulo. Markaa kadib cadow baan ku aqoonsanaynaa adiga. Marka waxaan kaa rabnaa, madaxweyne, dadka isu keenadaa ugu weyne, gogol nabadeed fur, meel kasta oo gogoshu ay taalo ka qaybgal, dadka u yeer, u hoggaansanow, madaxaaga laalaadi, dadka adaa mas-uul u ah. Dagaal ha u horseedin, 91-dii ha inugu celin. Ilaaha haddaad taqaan, dadka u jajabnow oo u soo noqo oo maamul goboleedada isugu yeer. Qayb baad gadaal marsanayso, qaybna qori faraadle, qaybta xaqa ka hadashana qori faraadlaa ku qabanaysaa, waxaa cidna kaa yeeli mayso. Dalka awal baa Somaliland maqanayd oo iyadana aan loo dhibrin, iyada baa u dhibrin rabtay oo waxay doonayeen oo dhan lala dhammaystiro rabtay. Laakiin haddii maamullo kale kaaga darsamaan, de maxaa xakumaysaa? Majifi baa xakumaysaa. Waa ka xunnahay intaa. Waxaan u soo noqonayaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Weliba Puntland waa hooyadii federaalka, meeshii Soomaaliya isugu timi bay ahayd. Waxay ahayd calankii Soomaaliya 30 iyo dhowr sano kadib meesha calanka laga taagay, qolada calanka geysay oo raggeeda iyo hantideeda ay geysay waxay ahayd Puntland. Meeshii intaas oo ciidana laga biili jiray oo markhaantiyatiin oo midiya ku jirto, markhaanti noolina jiro, dekadda Boosaaso baa ciidanka looga diri jiray mushaharka, dekadda Boosaasaa looga diri jiray. Wax qarsoon maaha. Taa in la ilaawo waa foolxumo iyo inkaar iyo ilhaamo, taa in la ilaawo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland, waxaa ku socotaan waddo fiican oo Soomaaliya isugu imaanayso. Ilaa xad waddada Soomaaliya isugu imaanayso baad haynaysaan inta aad ka gaaraysaan guul Soomaaliya isugu wada timaado oo heshiis lagu gaaro. Ma rabno in maamul kasta dhinaciisa isu xakameeyo. Waxaan rabnaa inay qayladhaantu badato, inaa shirarka badisaan, inaa u yeertaan. Waxaa laga yaabaa caqliga maqan oo iyaga ka maqan inuu idinka idinku jiro, inay maxay tahay madaxda federaalku idiin soo rujuucaan waa laga yaabaa, idinka iyo madasha samata bixinta. Waxaan leenahay u yeera, u dhibriya, u yeera, taleefanada uga yeera, gogol u fidiya. Awalba gogasha Puntland baa la dhigi jiray, Garow waa la dhigi jiray. Dastuurka Garow waa loo gogol dhigay, waa la ogyahay. In lagu jisaaro Puntland ma aha. Garowe 1 iyo Garowe 2 waxaan rabnaa haddana in 3 bilaabato iyo 4 ilaa 5 baan rabnaa inaa wadaan. Waa mahadsantiin baan leeyahay reer Puntland. Waxaan rabaa inaan idhaahdo nabaddu waa shay qaaliya. Reer Puntland, nabadeenna ha ilaashano. Isku duubnidu waa wax fiican. Ciidamada soo majeestayaasha ha la garab istaago. Hawlkama daala, weli waa hogadii. Inkastoo aynu ka hadlaynay taageero, haddana waxaan rabaa message-kaana inaan ku darsado, sababta ku tahay nabaddu waa lagama maarmaan. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa murwada nagu casuntay halakan, Xaliimo Cali Islaamadda. Waa mahadsan tahay, feker qurux badan baa soo jeedisay, waana kugu raacsannahay.
Caawa halkan waxaynu isugu nimid oon taageeraynaa go'aamadii iyo qodobadii ka soo baxay shirkii Nairobi oo ay ku shireen, qodobaday ka soo saareen labada maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed, raggii wakiilada u ahaa. Qodobadaasaan taageeraynaa. Shirkaasaynu u fadhinaa taageeradiisa. War soo uma fadhino? Taageeradani waxaa taageeraya gabdho ka mida gabdhaha degan caasimadda Puntland, Garowe. Gabdhaha hool iyo guri ma qaado, waa in ka mida gabdhihiiba waxay taageerayaan go'aamadii masiiriga ahaa ee ay soo saareen kulankii ay ku kulmeen labada maamul goboleed iyo madasha samata bixinta Soomaaliya. Waxaan leenahay go'aamadu ha guulaysteen, Soomaaliya ha israacdo. Waxaan leenahay maamulka Xamar ka shaqaynaya oo hadda jooga oo madaxweynaha u yahay Xasan Shiikh, wax badan ka bedela oo marooqsiga daaya oo talamarooqsiga daaya oo barakicinta daaya, oo waxaad yeeshaanin intaad Ilaahay u noqotaan dad islaamaa tihiine. Waa laydinku filaya, diin baa laydinku malaynaya, laydinkuma malaynayn dad diinlaawayaala laydinkuma ogeyne. Ummaddaad kitaabka u madheen, xaqa ku soo noqda, talada qaata.
Talada madasha, ragga madasha jooga, mas-uuliyiinta hogaaminaya, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lasoo arkay tijaabadiisa iyo waxqabadkiisa, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo sharafta iyo karaamadii looga wax ku soo hogaaminayay, madaxweynaha Jubbaland oo la ogyahay intuu waddankiisa ka shaqaynayay. Hadda maalinood waxaa dhegaysanaysaan odaygii yidhi waxaa la dilay wiilkaygii, sheekhaal ahaan baa loo dilay, 8 nin ogaadeenaa dilay. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe sideediiba waa toogtay markay iskala saari waayeen. Soomaaliya miyay ka dhacdaa maanta taas? Cadaalad buu ku soo hogaamiyey, waddankiisu sharaf kaga soo shaqeeyey. Dowladda Puntland oo 30-ka sano maanta cagaha marinaysa oo saldhig u noqotay Soomaaliya oo dastuurkii Soomaaliya hadda ka hor soo saadhay oo Soomaaliya kumeelgaarkii ka saadhay oo Soomaaliya saldhigga u noqotay, oo iyadoo la og yahay Puntland in koonfur iyo waqooyiba laga soo ceyrsado, hantiday lahaayeen iyagoo cagcad ay ka yimaadeen uga yimaadeen, naftoodii dadkii ku dhintay ilaawey oo hantidoodii ilaawey oo soomaalinimo iyo dowladnimo u taagan, in maanta mataqaanaa la yidhaahdo dib ha loo noqdo oo qabyaalad ha lagu noqdo oo ummaddii intii ka harsanayd oo Xamar intii isugu hartay ha la barakaciyo, hooyooyinkii iyo agoomihii iyo odayaashii ha la jiidjiido, sharci miyaa? Ma la aqbali karaa? Aqbali mayno, mana yeelayno. Soomaalina waxay u baahan tahay maanta. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay horumar. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay midnimo. Soomaaliya qabyaalad inay ka gudubtaan rabnaa. Dhin walbaa wixii dhacay inuu ilaa waa la rabaa. Wax kastoo dhaca wixii shaydaan bay ka ahaatay, wax kastoo xumaana waxay ka ahaateen shaydaan bay ka ahaatay. Waxaa loo baahan yahay in loo gudbo wanaag iyo gacmaha la isqabsado, iyo qof kastoo qofkii dhintay Allaha u naxariisto, hantidii la burburtay hantidii qof kale kaa qaatana waa laga tabcaday. Ummadda inta kale oo ku hartay Muqdisho yaan la barakicin, ummadda dhibaatada ha laga daayo, ummadda maaragtay waxaysan u qalmin. Haddeer dastuurkii la ansixiyo, golaha baarlamaanka laga ansixiyey, ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba waa ka qaylinaysa, sababtoo sharciga Islaamka waxaan ahayn annagu ma rabno. War miyaynu rabnaa? Waxaan sharciga Islaamka ahayn ma rabna annagu. Annagu sideeda waxa weeye Puntland baana la yidhaahdaa, maamul baan leenahay, dowlad baan leenahay. Wixii siyaasadana waxa weeye dowlad iyo maamul baan u leenahay, wixii dagaal iyo dhibaatana ciidan baan u leenahay, wixii soo dhawayna waxaan nahay taageerayaasha maamulkooda, taageerayaasha Jubbaland, taageerayaasha Puntland, taageerayaasha sabata bixinta, cid kasta oo sharaf doonaysa oo Soomaaliya oo midnimo Soomaaliyeed u taagan baan doonay. Oday baa yidhi qaymi waa kaad u dhalatay, kuguma dhego kuma dhebeeloodnaa kala la dhareertankeed. Ma nihin ku dayasho, ma nihin istustus, ma nihin annagu dad caadaqaatayaala. Waxaan nahay dad ay ka go'an tahay Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo horsocda, Soomaaliya oo iskaa wax u qabsa guryaha ku dhisanaysa, Soomaaliya oo baryo ka kaaftoontay, Soomaaliya oo aan loo yeerinayn, Soomaaliya aan dowladda isugu yeerayn. Waxaan leenahay madaxda Soomaaliya iyo jamhadaha la dagaalamaya laftirkooda oo Soomaalida ah, wixii Soomaaliya aan ajnabi hogaaminayn iska daa, annaga buuraha Daacish baa noogu jira, ajnabi baa hogaaminaya, laakiin kuwa koonfur ka dagaalamaya Soomaalida u badan, u tura dadkiina oo u tura waalidkiin oo u tura hooyooyinkiin oo dhufayska ka baxa, oo haddaad xaq ku hadlaysaan oo diinta Islaamka aa leedihin ha lagu dagaalamo, diinta Islaamka aad ku socotaan, soo bandhigo miiska wada hadalka imaada. Yaan shisheeya idiin kala turjumin, yay noqon sirig sirig qabo sirig sirig yaan laydin oran oo midna midba dhinac loo cayrsan oo idinka la isku kaambaabiin. Marna qabiil ha isku laynina, marna diin ha isku laynina, marna asxaab ha isku laynina. Joojiya dagaalka Soomaaliyey. Xasan Shiikhow, u soo noqo ummadda, Ilaahay u soo noqo. Siday u sheegtay walaashay Astur, waxa weeye waxaa la idinkaa la idinka rabaa, adaa hogaankii dalka maanta haya. Annagu wasiir ka hadli mayno, askari ka hadli mayno, askartii adeerkooda 80 jira jiijiidayey. Wallaahi Falastiin baan soo xasuustay maalintii, wallaahi Falastiin baan soo xasuustay markaan arkay odaygii la jiijiidayey. Aad baan u naxay, aad baan u naxay. Gabar baa uur lahayd oo waa la dilo, ilmihii baa laga soo riday, oo yaa ka soo riday? Askarigii Soomaalida, waa wiilkeedii. Naxdin weynaa. Ilaahay baynu ka magagalay, xasbuna Allah waa nimcal wakiil. War ha la xishoodo, war Ilaahay ha loo noqdo, war geeri baa jidha, war wakhtigu waa dhammaanaya, war ragow sida isku dhaama oo dalka sida ha loo isugu dhaamo. Oo Xasanow, gurigii hooyooyinka maanaan ilaawine, gurigii hooyooyinka oo barqaad ciidanka ku soo fasaxday oo aad leedahay hadda wasaarad haween baan dejiyey. Walaal, wasaaradda guryaha kale oo aad dadka ka bixinaysa intaad dejisid, haddaad rabtid haweenka Soomaaliyeed inay in u taageero aad ka heshid oo aad u naxaysid, gurigaaga gabdhana waad dhashay, gabdhana waa joogaane, guriga hooyooyinka Maxamed Siyaad Barre siiyey uga baxa, uga saar wasaaradda, wasaaradahay la mid tahay. War ma igu raacdeen?
Ururka haweenka gurigiisa ha loo banneeyo. Hadduu Xamsa ka saaray guriga ururka haweenka ha la banneeyo. Hadduu Xamsa ka saarana ha la banneeyo. Hadduu Xasan ka saarana ha la banneeyo. Ururka haweenka gurigooda ha la siiyo. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan inta Soomaalinimada jecel oo ay u horeeyaan madaxda maamul, labadii maamul goboleed iyo madasha sabata bixinta iyo qof kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo xildhibo iyo qof kastoo doonaya inay Soomaaliya midowdo. Aad iyo aad baan halkan uga hambalyeynaynaa, waan salaamaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Dalka iyo dadka ha loo naxo, ha loo turo, caruuraha ha loo turo, oo hooyooyinka ha loo turo, oo odayaasha ha loo turo, oo dhufaysyada ha laga baxo, oo dagaalka qabiilka ha la joojiyo, oo dagaalka diimeed oo beenbeenta ha la joojiyo. Oo Soomaaliyey, waa ujeedaan carruurtiinni badday ku dhammaatay, carruurtiina u naxa. War inama waan dubnaxa idnaan lahayn, inama waa idnaan dubnaxaan nahayn. Ilaahay ka baq.